Sida warbaahintu hadal hayso, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la sheegay in xarigiisu uu ahaa qaab shirqool ah, waxaana uu ka mid ahaa musharaxiin lagu belamiyey madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Inta badan musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa belamiyey Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ah kusimaha madaxweynaha, sidoo kalena ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Qof ka mid ah xoghaynta Abumansuur ayaa warbaahinta u sheegay in iridda madaxtooyada markii uu marayay lagala degay gaariga, kadibna halkaas lagu jirdilay lana kaxaystay. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka socda rabshado ka dhashay xariga Abumansuur, waxaana sidoo kale la sheegayaa in magaalada laga maqlayo rasaas ka dhacaysa meelaha qaar. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan war ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay Robow inuusan ka tanaasulin falkii uu uga mid ahaa xarakada Al-Shabaab iyo inuu ciidan abaabulay. Wasaaradda amniga waxa ay kaloo sheegtay in Mukhtaar Robow uusan dhaqan gelin heshiisyadii uu la galay dowladda. Laba qodob ayay wasaaraddu soo saartay inuusan fulinin Sheekh Mukhtaar Robow, sidaas darteedna qoraalka lagu sheegay in xarigaasi uu ku muteystay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.